Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ii suurto gashay inaan kula kulmo xarunta shirarka magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga Ambassador Maxamed Cabdi Afey oo ah ambasadorka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ambasadore, maadaama aad wax badan ka shaqeynaysa arrimaha Soomaaliya, maxaa ka soo baxay aad is leedahay shirkii halkan lagu qabanayo ee New Deal?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Shirkan horta wuxuu ahaa shir diiradda lagu saaraya guud ahaan arrimaha Soomaaliya, horumarkii waddankan ka dhacay muddadii dhowr iyo 20 sano oo hadda waddanka burbur uu galay, iyo qaas ahaan 4ta sanoo lasoo dhaafay markii dowladdan ay ka baxday kumeel gaarka, waxyaalihii qabsoomay. Marka runtii shir wuxuu ahaa aragtidayna oo muhiim u ah Soomaaliya dib u dhiskeeda iyo dardargelinta maaragtay beesha caalamka ee Soomaaliya ay u dardargelinayso horumar. Waxaana runtii aan ku kalsoonnahay shirarkan oo kale oo soo noqnoqdo inay macno weyn u keenaysa shacabka Soomaalida iyo Soomaaliya guud ahaan.
Laakiin shirar badan ayaa Soomaaliya dhaqaalo loogu yaboohay, lacago badan baa loogu yaboohay. Kii Brussels waa la socotaa. Dowladdii Soomaaliya waxay mar walba tiraahdaa annaga dhaqaalahaas oo dhan ma soo gaarin. Marka muxuu yahay doorka dowladaha IGAD ee ku aadan in dhaqaalahaas tirada badan la aruurinayo iyo halka uu galay in ay wax ka ogaadaan?
Horta dhaqaalaha waxaa loo aruuriyaa dowladda, waxayna gashaa waddanka Soomaaliya. Qaarna si toosaa dowladda loo mariyaa, inna hay'adaha maaragtay caalamiga ah ayaa maaragtay iyaga mashruuc kala duwan ku fuliya. Mathalan waddankan Turkiga hadda waxay yidhaahdeen oo shalay u sheegeen shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan beesha caalamka ilaa 500 oo milyan inay gashay Soomaaliya. Wayna muuqataa runtii markaad fiiris lacagtaas meelihii ay gashay, mase isbitaal ha ahaato, mase jidad ha ahaada, mase garoonka Aadan Cadde oo ay maaragtay dhismo ay geliyeen ha noqoto, mase arday scholarship la geliya ha noqoto. Marka dowlado fara badan yaa nidaam ceenkaa oo kale sameeyey.
Aawa Dhaqaalaha kale ee beesha caalamkooda is leedahay 1.8 bilyan oo lagu deeqay, ma u malaynaysaa inay Soomaaliya gashay?
Taas marka horta waa isweydiinteeda. Waxaa weeyaan dowladda Soomaaliyeed maxaa gaaray, wixii dowladda gaarin intay mareen, oo haddii ayna gelin marka waa inay markaa su'aal isweydiiyo. Magaca Soomaaliyeed wixii lagu soo qaada intay maraan, waxaa weydiin kara dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowladda mise baarlamaanka. Laakiin annagu runtii waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa cid walba oo deeq bixisa, cid walba oo Soomaaliya wax ku biirisa. Maxaa yeele waxaad ogsoon tahay urur goboleedka IGAD iyo dowladaha IGAD ku bahoobay oo Soomaaliya ka mid tahay intuu burburka dhacayba inay runtii ku holanaayeen si Soomaaliya dib ugu soo kaban lahayd, si Soomaaliya ugu soo noqon lahayd dowladnimo iyo nidaam.
Dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya waxaa la leeyahay wadamada dariska la Soomaaliya ayaa ku haya, gaar ahaan Kenya iyo Etoobiya oo diidan sida muuqata dowladnimo ka dhalata Soomaaliya. Taa ma aaminsan tahay?
Walaalow, taas aniga horta ma aaminsani. Waxaana muhiima wax walba oo la sheegay in loo hela daliil, loo hela, la xaqiijiyo. Waddanka Soomaaliya waxaa burburiyey Soomaaliya, dowlado kusoo duulay kuma burburin. Shacabka waxaa laayay Soomaali. Ciidamadii Soomaaliya oo qaranka dhisnaa ayaa loo bedelay ciidamo qabiil. Ilaa haddana dhibaatada runtii way ka soo kabsan lahayen Soomaalidu iyo dowladnimadoodii. Waxaa markaa meeshaas aad ka garan kartaa burburka iyo dhibaatada waxaa keenay Soomaali, waxaa isku keenay Soomaali dhexdeed. Waxaa markaa hagaajin kara Soomaali oo go'aan qaadata inay dowladnimadooda iyo nidaamkooda la soo noqdaan. Intaa waxaan kugu darayaa intuu burburku dhacay, haddii shacab oo qaxay waxay u qaxeen dowladaha dariska ah, haddii dhaqaale ku badbaadeen waxay ku badbaadeen dowladaha dariska ah. Haddii hadda ciidamo shisheeye la keena waddanka oy joogaan oo waddanka ku dhammaanayaan, inay Soomaaliya caawiyaan ayay u joogaan. Waxaa loo baahan yahay marka dowlad Soomaali oo shaqaysa, madaxdoodana ay ku shaqeeyaan si qarannimo iyo soomaalinimo ah. Marka anigu waxaan oran lahaa inta ajanabiga iyo deris eedda la saari lahaa, shacabka Soomaaliyeed madaxdooda eedda ha saaraan iyo dowladnimadooda.
Laakiin ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya waxaa hor istaagsan baa la leeyahay ciidamada shisheeye ee jooga dalka Soomaaliya oo loo dhisi lahayaa. Marka waxaana la leeyahay faa'iido badan ayay ku qabaan ciidamada shisheeye ee Soomaaliya. Halkii askari wuxuu qaataa lacag $1000 ka badan.
Marka ma u malaynaysaa in dib dhisi la'aanta ciidamada Soomaaliya inay taa mas'uuliyaddeeda tahay?
Xasan, lacag la qaatay iyo dhiig daata oo naf baa ku go'aysa meesha, tee qaalsan naf go'aysa iyo gram la qaatay. Marka ani waxay ila tahay in la wajaha si toosa loo wajaha qaranka Soomaaliya. Waxaa dhisi kara Soomaaliya, ciidan Soomaaliyeed waxaa soo celin kara dowlad Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay maaragtay ka shaqayso, beesha caalamkan ay la kaashato. Intaa ka duwan waxaan u malaynayaa inay tahay waxaa la dhahay oo waxaan xaqiiqo loo haynin.
Waa gar.
Marka hadda waxaan rabnaa waxa xaqiiqo loo haya. Waxa xaqiiqo loo haya waxaa weye inay ajnabi ku dhammaanaya meesha.
Waxaad la socotaa hadda adigu
Sababta ugu dhammaanaya ay Soomaali ku dhammaanayso waa in la isweydiiyo, Xasan.
adigu hadda adigoo dhinaca Kenyana ka soo jeeda, ambasadoorka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliyana ah, waxaa jirta in Itoobiya iyo Kenya ay inta badan faragelin ku hayaan arrimaha Soomaaliya. Ood la socotaa maamul goboleedyada mararka qaarkood madaxdooda waa loo yeeraya, Addis Ababa looga yeeraya, Kenya ayaa looga yeeraya. Marka miyaanay kuu muuqanin in mar walba la doonayo inay kala furfuraan labadaas dowladood, inay kala furfuraan Soomaaliya?
Walaal, horta xaqiiqada waxaa weeyaan Soomaaliya waxay daris la tahay Ethiopia, waxay daris la tahay Kenya. Waxaana la yidhi dariskaada saaxiibkaa waad ogaa waad you can choose your friend, laakiin dariskaada ma choose garayn kartid. Labadan saddexdan wadan, saddex wadan oo taariikhiyan wada noolaan doono, hadda wada nool, mustaqbalkan wada noolaan doona. Waxaa muhiima marka Soomaaliya, waxaan ku celinaya, waxaa iska leh Soomaali. Taladay Soomaali qaadat, ajnabiga soo darisa ahaada mase ha kaa fogaada ayuu kula dhaqanayaa. Marka aniga waxay ila tahay oon mar walba aan rabnaa inaan ka shaqayno, mase dowlad goboleed ha noqoto mase dowlad qaran ha noqoto, waajibaadka koowaad oo saaran dadkaasi waxaa waddankooda inay u adeegaan.
Waa tahay. Hadda ka maqnaanshiyaha shirkan ee Puntland maxaa loo aaneyn karaa bay kula tahay?
Horta runtii waxaan ku baaqnay inay wax walba ay Puntland tabanayso la raadiyo, laga wada hadlo, lagana qanciyo. Maxaa yeele Soomaaliya ay ka mid tahay lafdhabarka Soomaaliya weeyaan. Waxayna muhiim u tahay doorashada iyo soomaalinimada iyo nidaamka socda. Marka haddii siyaasad ay tahay Soomaali dhexdeed, waxaan dowladda federaalka runtii aan ku boorinaynaa iyo madaxda kaloo Soomaaliya inay israadsadaan, ay heshiiyaan. Kelita waxaa socon karo shaqayn kara wax iyaga heshiis ku yihiin iyagoo Soomaali ah.
Maxaa lagu heshiin karaa? Dowlad Soomaaliya dowlad baa ka jirtaa la leeyahay, dowlad baa la aqoonsan yahay la leeyahay, haddana waxaa awooddii la siinayaa hal maamul goboleed. Hadduu ka maqan yahay shirka, dowladdiina ay u dhan tahay, waxaa muhiimad gaara la siinayaa maamul goboleedkaas. Taasi ma sax bay kuula muuqataa?
Maya, horta maamul goboleedka Soomaaliya ka tirsan yahay, meel kale kama tirsana.
Haye.
Dowladda qarankana waxay wada matalaysaa intooda idil. Waxaana kulli un la leeyahay oo runtii oo fiican inay Soomaaliya iyada tashato ay heshiiso. Dowladda qaran waajibaadka saaran waayo inay raadiso cid walba oo Soomaali ah oo wax tabanaysa.
Waa tahay. Dhinaca kale Soomaalida hadda dagaal Ceel Cadde dagaalkii ka dhacay oo Al-Shabaab ay ciidamo badan ku laayeen, waxaa jirtay in diyaaradaha Kenya ay duqeyn badan u geysteen dad rayida, xoolo badan ay ku laayeen. Ka ambassador ahaan, ka IGAD ahaan, maxaad looga hadli waayay arrintaas?
Waajibaadka waxaan saaraynaa dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed. Soomaaliya dowladda ka dhisan oo dowlad qaran ah, iidaas howlahaas iidaa ka hadli karta oo keeni karta, mise urur goboleedka u keenta mise beesha caalamka u keenta.
Marka ayada dowladda looga baahan yahay inay cabasho soo gudbiso.
Soomaaliya cabashi cabasho la'aanba wax walba oo Soomaaliya ka dhaca dowlad qaran ayaa loo aqoonsan yahay inay u hadlayso.
Maxaa hortaagan baad is leedahay Soomaaliya dowladnimadeedii? Ma mas'uuliyaddii, ma waxaad leedahay siyaasiyiin wanaagsan oo dowlad oo Soomaaliya u shaqaysaa lala ayaa miyaad ku aanaynaysaa? Ma faragelin baad ku aanaynaysaa? Maxay Soomaaliya muddada 26-ka sanaa dhibaatada uga bixi lahayd?
Inay go'aansato Soomaaliya, inay go'aansato shacabkeeda iyo madaxdooda, iyaga unbaa dhibaatada iska bixin kara.
Yaa
Inta kale kulli waa waxaa weeyaan waa ku caawin karaan, mise deris mise kaa fogaada, waxay caawin karaan rabitaan Soomaaliyeed.
Haye.
Go'aanka waxaa laga rabaa Soomaalida iyo madaxdooda.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdu dhowr mar bay hadleen oo inta badan waxay raadiyeen qaabkii loo heli lahaa dowladnimo Soomaaliyeed Laakiin waxay ka cabanayaan, ay u jeedaan faragelin dhinaca dibadda ah.
Noomayna soo gudbin inay faragelin jirto. Markay noo soo gudbin faragelinta waa ka ilaalinaynaa.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiina waxay tahay, waa maxay doorka Kenya ee Jubbaland?
Macnaheeda maxay tahay? Jubbaland waa Soomaaliya.
Inta badan waxaa la yidhahdaa waxay ka leedahay Dana gaara bay ka leedahay leeyahay.
Okaadi aan kuu sheegay. Maya, maya.
Siyaasiyiin badan oo Kenyana way ka hadleen arrintaasi oo maaragtay buffer zone ka dhigana ayaan doonaynaa bay yidhaahdeen, ciidamadeeda ayay geeyeen. Bal ka warran arrintaas.
Kenya guud ahaan Soomaaliya waxay ka rabtaa waddan deris ah oo walaal ah oo dowlad adag ka shaqayso. Intaasay ahayd intay rabeen, intaasay tahay inta hadda ka booliis ahaan u taagan yihiin. Inta kale ood sheegto kulli hadalkaada waxaa ku jira waxaa la leeyahay, waxaa la leeyahay, waxaa la leeyahay. Maadaama wax la leeyahay ay tahay xaqiiqa aad u haynin, haddee jawaabteeda waxaa weeyaan waajibaadka saaran Soomaaliya waa inay waddankooda iyaga ay dhistaan. Dowladda Kenyana waxay rabtaa dowlad Soomaaliyeed oo dhisan inay deris la noqoto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you very much.